Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye oo kulan la qaatay agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo sidoo kale xubno ka mida golaha deegaanka degmada ayaa bulshada degmada Salaxley ku nool waxaa ugu baaqay in lasoo bixiyo cashuuraha. Maayarka degmada Salaxley ayaa waxa uu sheegay in cidda aan cashuuran faylashooda laga qaadi doono tallaabo sharciya. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in faylashii hore ee dhulka lagu samayn doono dibuhabayn iyo dibu casriyeyn, waxaana uu bulshada ka codsaday inay soo bixiyaan cashuuraha.
Halkan waxaan ka diraynaa baaq, insha Allahu tacaala, oon farayno kuna amrayno kuna wargelinayno dhammaan dadkii ku lahaa degmada Salaxley, maxaan ku rahdaa, dhulka in ay cashuurtiisa ugu dhaqsaha soo bixiyaan. Seeska aan cashuurtiisa la bixin iyo faylka aan cashuurtiisa la bixin, insha Allahu tacaala, tallaabo sharciga qabsan baa laga qaadi doonaa, annagoo faylashii horena ku samayn doono reforming iyo inaanu ma ahay toy dib u casriyeeno. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada sharafta leh inay cashuurta soo bixiyaan, sida ugu dhaqsaa badan oo soo bixiyaan. Qof walbana xafiisku wuu furaya, maxaan ku rahdaa, wuu furaya 8da saacadood la shaqeynayaba, inuu 8da saacadood saacad kamid a imaado, cashuurta bixiyo. Annaguna waxaa ballan qaadanaa inaan ummadda cashuurteeda ugu shaqeyn doono, ugu dhisi doono jidadka, maxay hayto, u gelin doono waxbarashada iyo dhammaan infrastructure kala duwan ee degmadu leedahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya dadweynahayga sharafta leh een maamulka u nahay inay cashuurta saa ugu dhaqsaaba soo bixiyaan. Ciddii cashuurta lagu leeyahay, ciddii faylal ka qaldameen ama faylal ka yaalaan dowladda hoosena ay noo yimaadaan, ciddii cabasho kala qabtaana ay noo timaado, uguna diyaar nahay xafiiska dowladda hoose degmada Salaxley. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.